Ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon idil ahaantii baddaa wadayaal, ku soo dhowaada war waxaanu ciidda Soomaalida iyo carre edeginteeda kale idinka haynay oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Som News ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anoo Xuseen Axmed Abeesa. Ee qodobada aad ku maqli doontaan kuwooda ugu mudanna waxaa ka mid a: wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland ayaa hor yimi maanta guddi hoosaadka guud ee u qaabilsan golaha wakiilada guryeynta iyo tiknolojiyadda. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa hor istaagay dibadbax lagu waday inuu ka dhaca maanta magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu gacan siinayay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble. Wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya, mudane Cabdilaahi Maxamed Nuur, ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono saraakiishii baajiyey dibadbaxii lagu waday inuu ka dhaco maanta magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee kilalka Oromada ee dowladda Itoobiya ayaa weerar culus lagu qaaday xilli uu ku sugnaa gurigiisa. Tobannaan qof ayaa ku naf waayey burbur ka dhashay goob dahabka laga qodo oo ku taalla waddanka Suudaan. Maxkamadda sare ee waddanka Zambiya ayaa gaashaanka ku dhufatay natiijada ka soo baxday doorashadii horraantii bishan ka qabsoontay dalka Zambiya. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayadan ku maqli doontaan baahintayada habeennimo haddii Eebbaha awoodda la idmo.